Cabdiraxmaan Maxamed Mayow oo kaalinta koowaad ka galay tartanka 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato mu'asasada Jamiicatul Qur'aanul Kariim fi Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu abaalmariyey sidoo kale ardayda galay ilaa kaalmaha 10aad ee Qur'aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Yaasiin oo ka mid ah mu'asasada ayaa ka warbixiyey sida loo kala guuleystay.
300 oo arday baa la sajilay markii ugu horreysay. Waxaa soo baxday 170 arday baa tasfiyaadkii ku soo baxday markii ugu horreysay. Bishii Shacbaan 20-keedii baa tasfiyaadkii hore la sameeyey. 170 arday baa ku guulaysatay in ay musaabaqada u gudubto.
Qaar ka mid ah culimmada lagu casuumay ayaa ka hadla muhiimadda tartankan uu u leeyahay dadka muslimiinta ah.
ثانيا جمعية القرآن الكريم للصومال، jamciyadda aad ayay u mahadsan tahay. 300 arday intay meel isku keentay oo saqaa'ir ah, ilmo yaryar ah, ay qur'aankii Ilaahay subxana wa tacala ku tartansiisay. Taqriiban sida meesha ka muuqato muddo 30 sano ay hawshan soo wadeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo jamciyadda.
Marka qofka xaafidul qur'aanka ah, yani waxaa garanaya nicmada uu haysto qofkaan qur-aanka xifdisnayn. Marka runtii waa nicmo weyn, Ilahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Waana bishii barakaysaneed ee Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa maalin Jumca, 10-kii dhexe ee Ramadaan, 10-kii ugu dambeeyay aan usii diyaargaroobayno. Marka waa janno janno ku sug, waa khayr khayr ku dar.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa sheegtay in Hormuud ay taageerayso tartamada noocan oo kale ah.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dhammaan inta macnaha ka soo shaqaysay munaasabaddan qaaliga ah ee lagu abaalmarinayo ardayda Qur'aanka Kariimka soo baratay. Qur'aanka Kariimka ah aad iyo aad ayuu macnaha muhiim u yahay barashadiisa iyo in ardayda la baro iyo in meelaha macnaha lagu weyneynayo oo lagu qabanayo xaflaadkiisa ama tartamadiisa la badiyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Gudoomiyaha mu'asasada, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Aadan, ayaa dhiirigeliyey dhammaan ardaydii 300 oo arday ee tartanka kasoo qayb gashay iyo kuwa guuleystay.
Dhammaan maamulayaasha macaahidda oo dhanba oon la soo koobi karin iyo quruxda badan xafladdan aad takriim xamalati kitaabillaahi ah, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa maalin Ramadaan, waa maalin Jimco ah oo maalin ayadana ciid ah. Dhammaan waxaan leenahay inta taabagelisay oo nagala qayb gashay aad iyo aad mahaddiina Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka dhigo. Waxay kaloo jamciyaddu furi doontaa mar dhow macad isagana culumta sharciga ah oo la qalabeeyo oo la diyaariyey, insha Allahu tacaala. Ogeysiiskiisii wixiis oo dhanna waad insha Allahu tacaala waad heli doontaan. Waa macad ardada qur-aanka xifdisan lagu xareynayo, la barayo culumta sharciga ah iyo culumta kaloo maadiga ah.
Gabagabadii ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka, waana tartankii 21aad ee qabato mu'asasada oo lagu tartamo Qur'aanka Kariimka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.